Dowladda Iiraan wasiirkeeda arrimaha dibadda Cabaas Araaji oo sheegay in Israa'iil keliya ay taqaano hal luuqadood marka loo eego sida gardarrada ah ee ugu xadgudbayso Suuriya madax bannaanideeda. Haddaba Sayid Cabaas Araaji, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, maxay tahay luuqadda Israa'iil ay garanayso oo uu warbaahinta goordhoweyd uu la wadaagay? Ciidamada dowladda Suuriya, weliba qaybta milatariga, oo si dhammaystiran uga baxay magaalada Suweyda kadib markii ay ku wareejiyeen ciidamada booliska Suuriya. Haddaba xaalku waa sidee? Iyo diyaaradaha Israa'iil oo ciidamadiio socda duqeymo ku bilaabay. Dowladda Turkiga oo gebi ahaanba la wareegtay hawadii Dimishiq, xilli sidoo kale dowladda Turkiga, dowladaha Carabta iyo Maraykanka ay si dhammaystiran uga qayb qaateen in weeraradii Israa'iil ee Suuriya la joojiyo. Haddaba maxaa lagu qanciyey Israa'iil? Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalka ku faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu kusoo gaaro saaxiib muuqaalkan si meel dheer uu gaaro, adigoon like saarin ha ka tegin channelka, subscribe saaro. Aad iyaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, dowladda Iiraan ayaa goor dhoweyd waxa ay soo saartay war-saxaafadeed ay ku taageerayso dowladnimada Suuriya, sidoo kalena ay ku sheegayso in aysan weligeed cidlayn doonin shacabka Suuriya oo ay garab taagan tahay. Hase ahaatee wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan Cabaas Araaji oo war-saxaafadeedkan soo saaray ayaa waxa uu Israa'iil ku tilmaamay keliya in ay taqaano hal luuqadooda marka loo eego sida ay ugu xadgudbayso dowladda Suuriya iyo madax bannaanideeda. Arrintan waxay ku soo aadaysaa markii sidoo kale Midowda Yurub uu si deg deg ah u amray in Israa'iil ay joojiso weerarada ay ka geysanayso caasimadda Dimishiq ee Suuriya, sidoo kalena xaalka lagu soo celiyo qaab wada hadal ah ayaa Iiraan iyo dowlado fara badan ay ka hadleen. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan Cabaas Araaji ayaa war-saxaafadeedkiisa waxa uu ku bilaabay in dowladda Iiraan ay garab taagnaan doonto weligeeda shicibka Suuriya, sidoo kalena ay muhiim tahay oo ay dunida ku ogeysiinayso in la ilaaliyo madax bannaanida dowladda Suuriya. Sidoo kale waxa uu duray Israa'iil isaga oo sheegay in ay hal luuqad keliya fahmayso oo ah luuqadda dagaalka, amaba in la iska dhiciyo oo markaasi inta ay ku soo jawaabto in la eg loogu jawaabo oo la xanuunjiyo, ayuu sheegay Cabaas Araaji. Cabaas Araaji wuxuu sheegay in Israa'iil gobolkan Bariga Dhexe ay ku tahay kansar, maxaa yeelay hadba qolo ayay ku duuleysaa. Wuxuuna sheegay duqayntii maanta magaalada Dimishiq ee caasimada dalka Suuriya ay ka geysatay, waxa uu isweydiiyey talow yaa noqon doona caasimadda xiga ee Israa'iil ay markaasi weerarto. Israa'iil duqeymaheeda waxaa ka xumaaday dowlado fara badan oo muslimiin ah oo ay ugu horeeyaan dowladaha Carabta sida Sacuudiga, Qatar, Isutagga Imaaraadka Carabta, Jordan, Ciraaqa, kuwaasoo dhammaantood war-saxaafadeedyo ay soo saareen sheegeen in ay muhiim tahay in lagala xisaabtamo Israa'iil in hadba cidda ay rabto si gardarro ah ay ugu duusho, iyaga oo gebigooda ka dhawaajiyey in weeraradii maanta Dimashaq ay ku qaaday in ay sharci darro ahaayeen, sidoo kalena Israa'iil looga baahan yahay in ay amniga gobolka ilaaliso. Haddiise ay noqon weyda, ay yidhahdeen dowladahan Carabta ah, in meesha ay rabto ay iska weerarto, inay dhici karayso amnigii iyo sidoo kale kala dambeyntii iyo wadamadan wada noolaanshihii nabadgelyada ay ku wada noolaayeen in meesha ay ka bixi doonto. Dhinaca Israa'iil waxa ay iyagu weli ku goodinayaan in ay duqeynayaan magaalada caasimadda ah ee Dimashaq, waxaana sidoo kale socota in ay markaasi wasiirka gaashaandhigga iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, wasiirka amniga ama amniga qaranka Israa'iil Ben Gafir, dhammaantood ay ku goodinayaan in markaasi madaxweyne Axmed Al-Shara iyo maamulkiisa Suuriya meesha laga saaro, iyadoo oo aan la garanaynin in markaasi cidda ay ku bedelayaan la aqoonin. Laakiin ciddii uu Axmed Al-Shara u arkayey in Israa'iil ay dhibaato weyn ku hayso oo uu ka ilaalinaya waxay ahayd Xisbullah iyo sidoo kale Iiraan.
Maantana labadoodii ayaa waxa ay u muujinayaan inay si buuxda u garab istaagsan yihiin dowladda Axmed Al-Shara, si Israa'iil aysan u dareemin xanaf iyo sidoo kale in ayada loo socdo. Waxa uu qaqabtay dagaalamayaal Xisbullah iyo hubkoodii, kuwaas uu ku wareejinayo dowladda Lubnaan. Sidoo kale waxa uu gebi ahaanba meesha ka saaray wixii la xiriiray dowladda Iiraan. Isaga oo intaas sameeyey ayaa haddana maanta ama iyada saysan u dareemin cabsi ay weli Israa'iil waxay rabtaa inay asaga ka takhalusto. Ujeedka ugu weynna waxaa lagu sheegay inay xoqonayso kaarka Duruusiyiinta, kadibna Israa'iil ay doonayso gobolada koonfureed ee caasimadda Dimashaq xitaa ay ku jirto inay si toosa dhulkooda ay ula wareegto. Waxaana leeyahay waa istaraatiijiyo fog. Marka Cabaas Araaji waxa uu ku eedeynayaa inay luuqadda ay yaqaaniin Israa'iiliyiintu keliya ay tahay in gantaala lagu garaaco Talaabiib oo la tumo oo la shukulo si xanuunka loo dareysiiyo, markaas ayay joogayaan, laakiin inta ka sokaysa baryo wax shaqo ah oo ay ku leeyihiin ma laha, ayuu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Araaji oo goordhoweyd warbaahinta la hadlay. Qodobkaas haddii aanu intaasi ku dhaafno, goordhoweyd warbaahinta Sana iyo warbaahinada kale ee gudaha dalka Suuriya waxa ay soo bandhigeen, daawade, sawiraanta iyo muuqaalada, kuwaas oo muujinaya in ciidankii Suuriya ee weliba milatariga ahaa ay isaga baxayaan Suweyda iyo meelihii kale ee sida ba'an ay dagaalka ula galeen kooxdii ay taageeraysa Israa'iil ee qabaa'ilka Duruusiyiinta ka soo jeeday. Haddaba kabixitaankooda ay ka baxeen, intii ay jidka sii marayeen waxaa ciidanka la sheegayaa inay la kulmeen duqeyn ay diyaaradaha droniska Israa'iil ay u geysteen, iyada oo dhinaca kale kabixitaanka ay ka dambeysay markii dowladaha Turkiga iyo dowladaha Carabtu ay si dhammaystiran wadaxaajood arrintan uga galeen oo ay Maraykanka la hadleen, kadibna lagu guulaystay in si dhammaystiran colaadda loo xalliyo, iyada oo sirdoonka Maraykankuna ay ogaadeen, daawade, in ciidanka dowladda Suuriya aanay wax dhibaato ah u geysanin Duruusiyiinta laga tirada badan yahay ee ku nool Suweyda iyo meelaha kale ee kala duwan. Si kastaba ha noqotee, ciidanka ayaa la arkayay dabaabaad culculus iyaga oo wata oo ka baxaya Suweyda kuna laabanaya xeryahoodii milatari ee loogu talagalay. Waxaana arrintan sidoo kale kama dhigna in ciidankii Suuriya ee dowladdu lahayd inay meesha ka baxday, laakiin waxaa dhacday heshiis buuxda oo ay wada galeen siyaasiyiinta iyo sidoo kale ragga dowladda ugu jira Axmed Al-Shara, Duruusiyiinta, odayaasha caaqilada ah iyo kuwa diimaha oo Duruusiyiinta ah, in shir deg deg ah ay la qaateen dowladda Suuriya. Waxaana dhacday in dhammaan lagu heshiiyey in lagu soo daabulo ciidankii ammaanka ee dowladda Suuriya. Waxay dowladda Suuriya ku guuleysatay marka ciidankii booliska ee dowladdu lahayd inay si dhammaystiran jakbointiyo uga samaysteen Suweyda iyo meelaha kale ee koonfurta ku yaala. Waxaana sidoo kale ka mid ahaa garoon weyn oo xaafadda Qanawaata oo militarigu ay lahaayeen oo ay si toosa ciidanka u galeen. Waxaana jakbointiyadaas iyo meelihii markaasi xukunka dowladdu laga hirgelinaya, sida xaruntii gafarnarka ee Suweyda, dhammaantood markaa la geeyay ciidan boolis ah si ammaanka ay u sugaan. Waxaana magaalada laga saaray militarigii. Arrintan waxay muujinaysaa in si buuxda nabadii Suweyda iyo meelihii kale iyo kooxihii Israa'iil ay rabtay inay gobolkaas dhan kala wareegaan dowladda Suuriya in meesha laga nadiifiyey, oo si dhammaystiran hadda Suweyda iyo meelihii kaleba ay ugu jiraan gacanta dowladda Suuriya. Waana sababtaas ayaa laleeyahay sababta ay markaasi uga baxday ama looga saaray ciidanka militariga oo howlgal gaar ah iyagu goobta u tagay si ay kooxahaas u baacsadaan. Warbixinteenna u dambaysa, dowladda Turkiga ayaa goordhoweyd waxa ay qaaday tallaabo ay ku xaqiijinayso in hawada Suuriya ay tahay hawo aysan adeegsan karin diyaaradaha dagaalka ee dowladda Israa'iil. Turkida waxa ay sameeyeen heegan buuxa, waxay geliyeen dhammaan xeryahooda milatari marka hore. Intaas kadibna waxa ay Ankara qaaday tallaabooyin ay ku xaqiijinayso in gebi ahaanba air spaceka hawada Dimashaq la xiro. Waxaana sidoo kale dhacday in ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Ee hogaamiyo Hakan Fidan goordhoweed war-saxaafadeed ay ku sheegayso in uu dhaqan galay heshiiskii xabajoojinta ee markaasi Israa'iil iyo sidoo kale Suuriya. Waxaa intaasi sii dheer in iyada oo xabajoojinta ay Turkida ku dhawaaqeen in ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil weerar goordhoweed ku qaadeen buur ka mida buuraha ciidanku ay ku leeyihiin xeryo oo ku yaala duleedka caasimadda Dimashaq, iyada oo halkaasi ay duqeymo markaa ka geysteen diyaaradaha. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa soo daabushay niman khubaro ah lagu sheegay, kuwaasoo soo raacay ama iska soo dhigay duruusiyiin. Suuriya ayay soo galeen ayaa layidhi, weliba xadka, laakiin gudaha uma soo galin, bas xadka ayay ka soo tallaabeen, meel Israa'iil ay joogta ayay yimaadeen, ayaga oo halkaasi ka wada baaritaan lagu qiimeynayo bal dhibaato in yacni intee la eg ayaa gaartay duruusiyiinta. Intaas marka laga tago Turkida, waxaa sii dheer dowladaha Carabtu waxa ay bilaabeen baa layidhi in ay Maraykanka miiska u garaacaan, iyaga oo u sheegaya in waxa maanta ka dhacaya Dimashiq aan laga aamusi karin oo Israa'iil looga baahan yahay in si deg deg ah ay arrintaas ogala baxdo lugaheeda, maxaa yeelay midnimada dadka Suuriya waa mid qusaysa dowladda Axmed Al-Shara. Waxaa laga rabaa dowladda Suuriya dhulka Suuriya oo idil inay dowladnimada gaarsiiso. Waxayna soo saareen war-saxaafadeed luuqad adag ay markaasi uga hadlayaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Suuriya, Sacad Al Sheybaan, oo goor dhoweed hadlay, wuxuu sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Suuriya ay u mahadcelinayso dowladaha Sacuudiga, Isutagga Imaaraadka Carabta, Qatar, Baxreyn, Jordan, Ciraaq, inay u mahadcelinayso xitaa Yemen, maxaa yeelay waxa ay si toosa uga dhiidhiyeen wixii maanta qalad ahaa ee ka dhacay ciidanka Israa'iil ay si gardarro ah u duqeynayeen Dimashaq. Dhinaca kale, dowladahan marka laga sii tago Turkiga iyo Maraykanka, si toos ah ayay ugu sheegeen Israa'iil in ay joojiso, laakiin sidaas oo ay tahay Israa'iil waxa ay weli markaasi rabtaa kicin, maadaama ciidankii ayada ay taageeraysa ee ugu tala gashay in Suweyda iyo meelaha koonfurto dhan inay ku qabsato meesha laga wada saaray, oo wax la qabtay, wax la dilay iyo wax la eryaday oo gudaha Israa'iil galay laga dhigay. Muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaarta, like saar si meel dheer uu gaaro muuqaalka, adigoo like saarna ka tegin channelka subscribe dhaho. Mahadsanid.